Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad kooban ay kusoo bandhigayso qalab casri oo dhanka farsamada oo loogu talagalay in lagu dayactiro gaadiidka dowladda. Qalabkan kooban ayaa la saari doonaa dhammaan gaadiidka dowladda, siday sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ku ahaa madaxda farsamada ee dhanka gaadiidka ee wasaaradihii hay-adaha kala duwan ee dowladda oo lagu tababarayay qalabkani. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay farsamo yaqaan sarreeye iyo mid ka mid a madaxyada gaadiidka ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda.
Qalabkan oo saan sheegayay saddex u kala kaca, laba laamood waxa weeyaan si gaar ah wax geerishkii lagaga shaqaynayay, qaybna waxa weeyaan qayb drill moogta qofku hadduu u baahan yahay moogta wasaaraddiisana loo baahan yahay drill moogta uu maxaan ku dhahday uu qaadan karo, uu iibsan karo. Labadaa shay ee geerishku laba u kala baxaan: wax gaadhi u baahan in la saaro oo waxa weeyaan first emergency moogta kit moogta, oo waxa weeyaan gaadhiga si deg dega hadduu shaagu ka fadhiisto amba injiinku ka fadhiisto amba bayterigu ka fadhiisto, wixii moogta intaasoo moogta ciladood ka jawaabayay inuu gaadhi walba moogta saarnaado, iyo qayb geerisha oo tuulalkii oo sedadkii oo dhana. Taasina waxa weeyaan waa muhiim oo dee geerishku hadduuna sed haysan amba qalab haysan, dee moogta shaqadii moogta maxaan ku dhahdaa loo diray ay madaxda u dirtay moogta kama jawaabi karo.
Halkan maanta waxaynu ku aragnay qalab aada u muhiima oo aada inugu muhiima gaadiidkeenna aynu wadanno. Qalab badan oo gaadiidkeennu u baahan yahay ayaa meesha yaalla. Waxaynu isku dayi doonaa intii awooddeenna, iyadoo dee uu ina xadidayo, awooddeennu ina xadidayso, inaynu goobihii aynu ka nimi aynu ku warcelinno innagu horta marka ugu horreyso informationkan aynu gudbinno. Innagu markaynu gudbinno dee isku wada maaha itaal, institutionsku way kala barjad badan yihiin. Marka waxaynu innaga muhiimaddeenu tahay inaynu ku dhiiri gelinno institutionkii aynu ka nimi waxa aynu meesha ku aragnay.
Gabagabadii munaasabadani waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Muuse Yuusuf, oo ka warbixiyey qalabkan iyo muhiimadda uu leeyahay gaadiidka dowladda iyo sida looga baahan yahay in laga helo dhammaan gaadiidka kala duwan ee dowladda. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaa jira gaadiid cillad yar ay ku dhacdo isagoo safar ku jira, kaasoo loo dalbado makaanig amba farsamo yaqaan. Laakiin maanta qalabka kani waa kits, kaasoo kuu sahlaya in haddii baterigu uu kaa dhaco amba ijiinka cilada kaa gasho amba ciladuhu iska fara badan yihiin gaadiidkuye taayirkuba kaa banjaro, inaad adigu isku banjarin karto. Waxaana waxa weeye kitskari waxay sahlayaan, waa alaab portable oo ay baabuurta wada qaadi karto, alaab culus maaha. Marka waxaan muhiim u aragnay oo maanta aynu isu ku yeedhnay madaxweyne gaadiidka haddaad tihiin oo wada shaqayn wanaagsan inaga dhexayso, runtii inaad ku warcelisaan wasaaradihii aad ka tirsaneedeen oo aad tidhaahaan waxaan soo aragnay dee qalab in anfacaya oo gaari kasta anfacaya. Marka qalabkan qaar baa necessary ah oo compulsory oo qasab noqon doona inuu gaari kasta dowladdu leedahay uu saarnaado, maadaama uu muhiim yahay. Waxaa dhacda in shaqaalihii oo gaariga sugaya subax subax oo ilaa bayterigaa dhacay, markaa baalka bayteriga baalka charge garaynaya amba naqaska ku ridaya taayirka, dee gaari kasta inuu saarnaado waa muhiim, amba cilladda sheegaya. Xogtan aad hesheen waxaa la doonaya halkii dee aad ka timaadeen inaad toos u gaadhsiisaan. Aniguna wasaarad gaadi ahaan inaad xogta nagu soo celisaan oo dee dalabkiina nagu soo celisaan wixii aad muhiim u aragtaan, laakiin qaar necessary ah oo mar kastaba gaari kasta in laga helo ayaa inaga inoo sii muhiima.
Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.